Waxaan u hambalyeynayaa dadkii imtixaamka ka soo gudbay maanta oo shahaadooyin ka qaadanaya. Tababarka gargaarka degdega ah wuxuu muhiim u yahay naftiina, qoyskiina, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo in la gaarsiiyo tababarkan heer federaal, mid dowlad goboleed iyo mid degmaba in la gaarsiiyo tababarkan oo ay SODMA mas-uuliyaddaas qaadato. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalado adag oo abaaro, fatahaado, colaado, amni darro, qaraxyo. Sidaa darteeda waxa uu tababarkaani muhiim u yahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo runtii dadka Soomaaliya joogto. Waxaana aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxdii tababarada samaysay, hay-adda Bisha Cas ee Turkiga iyo dhammaan intii garab naga siisay oo walaalaheena Turkiga ugu yihiin. Soo gabagabeeyo safiirka walaalaheena Turkiga, dabcan inta hadda aan wada joognay waan ka wada hadalnay tababarkaan anuuna meeshaan ku ekaanaynin, in tababaro dheeriya oo kasii casisan noola samayn doono, annaguna inaan ummadda Soomaaliyeed sidii noogula talagala aan u shaqeyno waana ka ballan qaaday. Waxaan rabaa marka mar kaleentood iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan mahad celiyo safiirka iyo dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga dhammaantood.
Runtii arrintan gargaarka degaahi maanta Soomaaliya wuxuu u yahay dab la debinayo oo olol baa ka baxaya. Marka inta aan la gaarinba meesha qofka lagu daaweynayey, gurmadkii degdega ahaa oo dhinac kasta leh, ama mid nafahayso ama mid la duubayo ama mid haddii Ilaahay dankeeda leeyahay lala ordayo, waxa weeye waa kaalmooyinka Soomaaliya maanta u baahan tahay kuwa ugu muhiimsan. Marka jaamacadda iyo safaaradda iyo dowladda Turkiga wanaagooda tirada badnaa oo markasta ay nala dul taagnaayeen wey qeyb ka mid a. Waxaan warkayga kaga baxayaa, mar kasta waa idin baahannahay, waana idinkaga mahad celinaynaa. Soomaaliduna waxay tiraahdaa nasab waa abaalguda, marka waa abaalgudi doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Idinkana shaqaalo oo dharkiina dhalinyarada oo wax la barayo, abaalkaa celiya, dadkii wax tara, shaqeeya, kuwo kala wax sii bara, waalidkiin xataa bara, caruurtiina bara, inta idinla deriskaa bara. Waa farsamo isla markiiba dadka la bari karo, dadkana ugu adeega. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Kızılay'ımızın, Recep Tayyip Erdoğan Hastanemizin ve Sağlık Bilimleri Fakültemizin kıymetli desteğiyle hazırlanan bu seminerden eğitim alan kardeşlerimiz belki de 5-10 yıllık bir periyotta, zaman diliminde on binlerce Somali kardeşimize aldıkları eğitimi fazlasıyla verecekler. Sayın İçişleri Bakanımızla da konuştuk, Sayın SODMA Başkanımızla da konuştuk. Bu ilk ve son kursta olmayacak. İnşallah bunun devamını da getireceğiz. Buraya inmeden önce Sayın Bakanımıza bir söz verdim. Diplomatın hastalığına tutulmayacağım, çok kısa konuşacağım diye. O yüzden sözümü tutacağım, burada bırakacağım.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.